Daawadayaal, habeen galabta waxaana sameylsa adduunka ku joogtaa kula soo dhawaada barnaamijka toddobaadkan iyo waxa taagan inta badan ee noo falaqayso, noo lafa gurto, noo kala dhigto hoon Caasho Cabdalle, qabiir waxgarad, qaamuus, markhaatiga nool oo weliba Soomaaliya dadkii intaa goobjoogga u ahaa ka mid ah. Caasho, soo dhow.
Waa dhowahay, Duran. Wiigan waxaan u malaynayaa waxyaabo badan ayaa cajiiba ayaa dhacay.
Right, Caasho, hal iyo laba iyo saddex intaa ka gaari kartid.
Kan ugu darnaa wuxuu ahaa qabuurtii. I think mar horena waynu ka hadalnay in, maxaa la yidhahdo, saraakiishii iyo, maxaa la shacabkii Soomaaliyeed, fanaaniintii, dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay muxtarimiinta ahaa oo ku aasnaa School Buluusiya, in qabriyadoodii bannaanka waxna badda loo qufay, wixii shacabku qaadan kareenna ay qaateen. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye oo stranger, very stranger, in, maxaa la yidhaahdo, koox ay ka dilaacday Xamar, maxaa la yidhaahdo, siriinjayaal sidata oo dadka dariiqyada u taagan oo le cudur baa laydinka baarayaa, oo dadkii dhiigga ka shubanaya, oo ay u eg tahay maybe inay, maxaa la yidhaahdo, rabaan inay iibsadaan, maxaa la yidhahdo, dadka dhiigooda iibsadaan. Maxaa kasii daran waxaasoo dhan? Maxaa ka daran mataqaanaa? Waxa weeyaan inay, maxaa la yidhaahdo, haddana yidhahdaan markaa dhiigga lagaa qaado $30. Waa volunteer, iyagaa qabsanaya dadka, volunteer iyagaa uga shubanaya dadka dhiigga, sirinjayaar kaga nuugaya. At the same time waa inaad bixisaa $30. Haddaad bixin weydo, shabaqlaa taagan, waa lagugu ridayaa. Ma maqlaysaa?
Taas xagee ka jirtaa, Caasha? Xagee ka jirtaa, Caasha, arrintaas?
Muqdisho.
Muqdisho waaye, waa sheeko ugu waaye.
Muqdisho. Sheekada saddexaad oo dhacday waxaa la yidhahdaa wiiggii haweenka Soomaaliyeed oo baroortooda. Waa ka socotaa in, maxaa la yidhaahdo, Fozia iyo gabadhii kasii horeyso Marwa, maxaa la yidhahda, tiraba saddex jeer Xasan Sheikh uu iska hortaagay inay maaragtay u tartamaan kursiga African Union iyo European Parliamentarian, labadaba iska hortaagay, siday maaragtay gabdhuhu caddeeyeen ama dee jirtayba. Marka tii ugu dambeysay waxay ahayd Fozio oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, wixii runtu ahaydna bannaanka soo dhigtay. Awalku tiri kuteen bay ahayd, arrintaasina way jirtaa. Arrinta labaad waxa weye, saddex afraad waxa weeyaan qofka la yidhaahdo Faadumo Jaamac Jibriil, oo ah qof aqoon-yahana, samafale ah, oo gurigeedii lagu dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo ay dhaceen rag madaxa oo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhaahdo, qaranka Soomaaliyeed u haya positions muhiima. Afartaa xaajo ayaan jecelahay inaynu ka hadalno.
Caasha, dhiiggaan ka hormarayna. Waaba qiso cajiiba uguba dhiigga Muqdisho. Qabuuraan baryahan ogeyn oo maarata dadka qabuuruhu lafahooda kala baxayeen, Caasha, laakiin dhiiggan waa sheeko uguba, waa igu cusubtahay. Saa ku dhacday arrintan ugubkaa oo weliba shabaqla la isku tuurahayo sidaad sheegtay, haddii aad $30 bixin weydo? Ma laga yaabaase waxba waxbay keenaane arrintaas in cudur la faafinahayo, AIDS iyo balaayo iyo qurun iyo balaayo in la faafinahayo loogu talagalay?
That's what I'm thinking. In maxaa la yiraahdo, dad ay, maxaa la yiraahdo, ay kusoo qaateen, dad inay kusoo qaateen, maaragtay, mashruuc kusoo qaateen. Waa mashruuc ugubax oo aan Soomaaliya soo marin. Dariiqyadaa lala taagan yahay. Waxa la iisoo sheegay, la iisoo caddeeyey, oo iisoo caddeeyeen dad dowladda ka shaqeeya, iisoo caddeeyeen, ma aha shicib kama helin, in, maxaa la yidhaahdo, ay dariiqa la taagan yihiin kooxo ciidamo iyo isugu jira shacab isugu jira, ay isgoys walbaba ay taagan yihiin. Kabacdina dadka line up la gelinaayo, qof walbaba laga shubanaayo, maxaa la intaasoo maaragtay cc laga shubanaayo. Kabacdi markay ka shubtaan ay leeyihiin bixiya 30 $30. $30-ka haddaad bixin weydana waa lagu xiri, haddaad dhiigga bixin weydana waa lagu xiri. Marka waxa weeye, it looks like in, maxaa la yidhaahdo,
ay ku sheegeen wax sababta dhiigga loo qaadayo, Caasho?
Oo mashruuc lagu soo qaatay oo ay tahay population reduction.
Waay, Mas-uuliyiintu ma ku sheegeen sababta dhiigga loo qaaday? Ma ciidamadii baa dhaawacyo badan soo gaareen? Ma isbitaalkiyaa looga baahan yahay? Ma emergency ba? Ma maxaa lagu macneeyey waxaas?
Waxaa lagu macneeyey waad xanuunsan, waxaa lagaa baadhaya xanuunyada, xanuunada dilaaga ah.
Waa hawl cusub. Waa intaan naqaan waa lasla dhaaf waayo. Caasha, aad baa umahadsantahay Caasha. Fawsiyo, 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 ilaahay deer ka qaaday, gabar barooranaysa, emotional xataa marka ay bixinaysa shirka jira, emotional qofka carada ka muuqata waa dareemi kartaa, face body language marka la fiiriyo xataa. Horey waxaa usoo oyday Marwow. Dabcan bal labadaas siyaasi, Faadimo waa imaan doonaa oo guddoomiyihii ku dhegan, laakiin labadaas siyaasi, weliba Fawsiyo xaaladdeeda maxaa kaaga baxay?
Walaal, Fawsiyo waxa weeye gar bay leedahay. Anigu ma ogeyn inuu markii hore ka reebay oo yiri tartami maysid baan ogeyn markay wasiirka ahayd. Laakiin markii dambena intuu waxaa ceeba intuu, siday gabadhu sheegtay, intuu warqadihii qoray oo wasiir golihii wasiirada ay baasiyeen oo baarlamankii lacag u gureen oo maxaa la yahay arrintii waa official noqotay oo ay lobbying gareeyeen oo meel walbaba tageen, shaqadii soo dhammaatay, inuu last minutekii yiri waa tanaasulaysaa, haddana mar labaad baad u tanaasulaysaa dowlad kale. Yacni it is shameful weeyaan maaragtay. Ninkan waxa weeye in maaragtay baarlamanku, haddii baarlamanba ma jiree, haddii baarlaman jiri lahaa motion in laga keenay ahayd. Ninkan ilaa berigii hore waa la impeach gareeyey. Markii la impeach gareeyeyna waa kii xildhibaanadii laayey. Kuwanina waxa weeyaan sidii oo kale ka baqayaan, wadnaha wax loo dhigay, laakiin ma oga inay waktigooda ku dhimanayaan oo aan cidina maaragtay naftooda qaadi karin haddaan Ilaahay ugu talagelin. Laakiin dalka iyo dadka ninkani dhibaatadu ku hayo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, in wax laga qabto mar hore, wax laga qabto. Not only Fawziya issue, a lot of other issue uu Xasan maaragtay uu ku taqrifalay oo dalka maxaa la dhibaato ka geystay, financially, morally, maxaa la yidhaahdo, siyaasi ahaan, yani everything aad eegto, meel kastoo saas loo taabto waa go'aysaa Soomaaliya.
Caasha, adoo raalliya, Caasha, adoo raalliya.
Saas ma dhacdeen.
Hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed baad ka mid tahay, Caasho. Su-aashaani idinkeeda kusaysaa adiga, Caashaa. Kow kabs ka bilow, hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka doorasho la gaaro, 4.5 iyo pointigeena hanala siiye iyo xuquuqdeena hanala siiye iyo hanala waxeeye iyo baarlamaankiiba iska soo buuxinaya. Gabdhaha gabdhihii kalaan hortooda lagu gowracaya, kamana hadlaan. Marka ma kula muuqataa gabdhaha Soomaaliyeed xataa powerkan iyo pointskan la siinaysaan xaq u lahayn oo doorashooyinka soo socda xataa, maadaama meesha iska farfadhiyaan oo xataa xuquuqda dumarka aysan u doodayn oo tii hortooda lagu gowracay aysan u doodayn, gabdhaha waa loo ilduufee, waxaa laga celiyay ma is leedahay maba ku habboonaba in kuraas kaloo badan la siiyo?
Walaalo, dhibaatadu waxa weeyaan, the problem we have waxa weeye, annagu ma nihin in charge, gabdhahana ma dooranayno. Gabdhaha waxa soo dooranaya dad aad mentalitygoodu u hooseeyo iyo niman, maxaa la yahaa, siyaasiyiin oo corrupted ah. Marka waxaa la eegtaa poor quality girls baa lasoo aruursaday. Ma aha gabdhihii qualifiedkaha lama soo aruurin, mid iyo labaa kasoo baxsatay oo iyadu kartideeda ku timi meeshaas. Ma ogiya gabadh quality leh iyo gabadh garan karta meesha mustawaha dumarku ay kaga jiraan adduunka ama, maxaa la yidhahdo, rightska ay leeyihiin, inay codkooda siin karaan walaalahooda kale ee dumarka oo inay iyaga waxu goynayso ama ay ku yeelanayaan power positionka ay fadhido ay ku yeelan karto maaragtay xoog oo xitaa termnada kale aan xitaa la taaban karin haddii haween stronga oo isku filan oo maaragtay capacity ay meesha oo isku duuban. Taasay ka imaanaysaa, capacity ka imaanaysaa, soo maaha? Marka waxa weeye umi baa meesha u badan. Dumarka la keenay qualified ma aha, they are not qualified, most of them.
Ma isleedaha marka kursigaasba gardarayba u tageenba oo buruqburuqdan waa nagala daasheen maalintii doorasha timaad miiska garaacaysaan? Caash hala, maalinta doorasho la gaarana miiska garaacaysaan, pointskeenaan rabnaa, 4.5 xuquuqdeenaan rabnaa aad leedihiin, waxna kuma qabsan kartaan, hortiinaana laydinku gowracayaa tii kale lagu. Marka gabdhahan Soomaaliyeed waaba siyaada ma isleedahay ee kuraastan in ordaan?
Walaal, qofka u soo dagaalamay dumar inay intaasoo kursi helaan oo dastuurka furtay oo in madax la noqdo Oo maxaa la yidhahdo, tusisay inay xitaa madaxweyne u tartami karaan, inay prime minister noqon karaan, inay wasaarada yeelan karaan. Qoftii soo samaysay waa aniga, kumana faanayo. Ma maqlaysa?
Weliba madaxweynaha isu sharax. Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan u baahnaa inay gabdho soo baxaan, Foosiyo oo miidhan oo kale iyo Marwo kale ay soo baxaan oo han leh oo maxaa la garan kara waxa ay doonayaan, garanaya dalkooda iyo dadkoodana micno ugu fadhiyo. Kuwaasaan raadinayay oo aan u doonayay. Kuwaasna maanta ma hayo, because waxa weeyaan waxa meesha aan soo aruursanaya eeg, fiiri, waxa la yidhi, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, gudintana ima goysan haddaan gabalkay kugu jirin. Waxa annaga na dilayaa waxa weeye low quality womenka lasoo dooranayo oo most of them illiterate ah, ma maqlaysaa? Kuwaas weeye kuwa annaga dhibaatada noo geysta. Yaana soo dooranaya? Nimanka. Yaa annaga nambahdilaya? Nimanka. Yaa blame kale iskale? Nimanka. Marka waxa weeyaan walaal, maxaa la yidhaahdo, nimankan weeye waxa annaga na dilaaye. De qof gurigeedii bariiskeeda iska karsanayso miskiinada, haddii la ya position baa lagu siinaya, de iyadu intaasay taqaanaayo, positionkeeda iyo halka ay fadhido baa wax weyn u iyada, waxba kama maqna. Marka waxa weeyaan hadda iyo kowna dumarku inay wixii wax bartay oo wax garanaya ama siyaasad wax ka fahmaya ama dalkani inuu lumayo god ku socdo oo rag dhibaateeyeen garan karaa inay isu yimaadaan weeyo, xisaabtamaan. Haddii kale waxa weeye dee sidaas nimankii ay annaga maaragtay shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, dee populationkaanu ka mid nahay oo maskaxdii baanu naga dhimatay. Marka mar haddii maskaxdii naga dhimatayna, ragga iyagii baan la dhimanay, raggii baa na gabay, soo maaha?
Maya, raggii idama gabin. Idinka kaalintiina waa laydin siiyey, 30% aa laydin siiyey. 30% inaad ku xamaalataan bay ahayd, inaad isugu helisaan bay ahayd, inaad albaabada ku garaacdaan bay ahayd, inaan laydinku gowricin hortiina gabadha kaloo Soomaaliyeed bay ahayd. Marka haddaad kaalintiina gabteen, ragga waxba eedda saarnina Caasho, ragga waxba eedda saarnina Caasho. Waay Caasho, Faadimo Jibriil baa mar dhow hadashay toddobaadkaanaan waraystay. Faadimo Jibriil, Faadimo Jaamac Jibriil, oo ka eed sheeganaysa guddoomiyaha baarlamaanka. Waagii brief dib hataa u noqonana, Baydhabo wasiiradeedii baad kamid ahayd, gurigana Baydhabo ku yaala. Maanta marka sheekada gabdhaha waxaa keenay clip bay hadda qabatay, waxay la hadlaysay gabdhaha xildhibaanada ah, ay leedahay gabadha qoyahanoo walaashiinaan ahay. Waa hadda gabdhahan ka hadlaynaa hadda oo aad moodo qaanadaha inay ku kala jirjiraan, gabdha meesha ma joogaan xildhibaanaha. Marka Caashoy, waagaasna Baydhabo waad joogtay, maxaa arrintaas kala socotay?
Walaal, waxaan kala socdaa horta guriga beri hore oo aan yaraa waan tegay guriga, waan arkay. Inkastoo daana hadda markaas waan si fiican uma xasuusnay daqiiqado, annagoo ku socona meel kale baanu sii marnay. Waan xasuustaa guriga. Markii dambaanu Baydhabo tagnayna guriga waan arkay. Guriga waxaa haysta guddoomiyaha baarlamanka, Sheekh Aadan baa haysta, wuuna dhistay, waa sidii hore wuuna ka bedelay. Wuxuu kaloo haystaa, maxaa la yidhaahdo, mid kasoo horjeeda oo ah xaruntii caruurta agoomaha Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre u dhisay, oo meel weynaataya intuu dhistay oo lacagtii qaranka lagu dhisay ayuu ka kiraystay, baarlamanka ka kiraystay. Markaas waxa weeyaan waxaan ku jiray guddiga joogtada, aniga waxaan u matalayay wasaaradda maaliyadda. Marka waxa weeyaan waxaa timi, waxaan ku yidhi gurigaa geli maayo, agoonta ma gelaayo, sababtoo ah in maaragtay guri building dowladdu ay leedahay oo agoontii laga xoogay oo agoontii oo baahan oo meel walba daadsan, maxaa la yidhaahdo, nin shaksi oo baarlamanka ka tirsan inuu kiraysto, de waxa weeyaan waa wax, maxaa la yidhaahdo, ceeb ah. Midda kale waxaan dhahay guriga, maxaa la yidhahdo, Faadumo Jaamac kasoo horjeeda isagaa haysto, xaaskiisi weynaabaa u degan. Marka nin bililiqa degan inuu baarlamanka hogaamiyo maba ahanba. Marka waxa weeyaan wixii soo doortay iyo wixii meesha keenayba waa kan mooshin baan damaanay inaan ka diyaarino. Markaa kabacdi ciidanna waxaan doonayna inaan gelino, ka qaadno guriga. Marka waxaa dhacday
Waagaa 2007kii camal oo dowladda deganeed Baydhabo.
Ha, 2007kii, ha. Marka Allaha u naxariistay Generaal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr oo ahaa qofta la yidhaahdo Faadumo Jaamac odaygeedii ahaa baa wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdo, Mar haddii oo guddiga joogtada ka mid ahaa markaas ee wasiirna ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay wasiirka gaashaandhigga, ciidamadan anaa xukuma, casar baan ka saari karaa, laakiin ma doonayo in, maxaa la yidhaahdo, aniga inaan powerka dowladda isticmaalo. Gurigaygu wuxuu iigu soo noqonayaa, sharcigu iigu soo noqonayaa, guriga xaaskayga sharcigu iigu soo noqonayaa. Marka waxa weeyaan, Caasho iyo Casharo, naga daaya rabshada, naga daaya mooshinkana, naga dhaafa, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Xaaskaaga ma raalli bay ka tahay?" baan ku dhahay. Guriga annagaa iskale. Marka jifa ahaan baan u hadlay. Marka waxaan ku idhi: "Guriga annagaa le," baan ku idhi. Soo gabadha iyadu male, guriga annagaa le, adeerkay baa dhisay gowdhe. Waadna ogtiin guriga xitaa markii uu adeer guriga Faadumo u dhisay iyadoo kiro ku jirta ayay waxay yidhaahdeen dowladdu tiri oo Cabdiraxmaan baa lacag dhacay oo, maxaa la yidhaahdo, guriga dhistay, ilaa uu kala keenay lacagtii, maxaa la yidhaahdo, odaygu soo diray iyo sidii loo dhisay iyo ninkii injineerka ahaayoo qaatay oo dhisay, wixii oo dhan la keenay. Waa guri xitaa dowladdu og tahay, ma aha xitaa maaragtay wax qarsoon ma aha. Marka dee yacni waxa weeyaan reerba oo yaa ku leh. Faadumo gurigeeda way leedahay. Ma aha only guriga Faadumo in laga qaado, guriga agoomahana in laga qaado weeye. Halkan waxaan uga jeedinayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo hadda madaxweyne ka ah, maaragtay, Koonfur Galbeed. Hal xalaali baa la yiri, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Gurigii agoomaha Soomaaliyeed adaa hadda sheeganaya madaxweyne, nin, maxaa la yidhahdaa, adiga meel kaala soo jeeda oo beryaha guri dhulkaa la dhisaayay laga yaabay inuu meelahaas joogay, Xudur iyo meelaha iyo meel ka shishaysa joogay, inuu Baydhabo ku reer magaaloobo, caruurtii agoonta guryaheedii uu bililiqaysto, dad shacabana guryahoodii ay bililiqaystaan. Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Marka waxa weeye, sida ugu dhaqsaha badan gurigaa Faadumona waa inaad soo celisaa, guriga agoontana waa inaad soo celisaa. Waa haddii aad madaxweynaha aad sheeganaysid ay sax tahay. Agoomo badan oo dowladda federaalka oo aabbayaashoo dishay oo shirqool lagu laayo ciidamadii Soomaaliyeed ah, ama mid, maxaa la yidhahdo, Shabaab qarxiyey ha noqdo, agoon farabo mid dabeecood dabeeci u dhinta ha noqdo, agoonta Soomaaliyeed baa wax ku baranaysa. Xitaa kuwa homelesska ay ha degaan, waa in laga saaraa nimanka madaxda ah ee bililiqaysanaya shacabka xoolihiisa laga saaraa.
Caasho, aad baad umahadsanta. Caasho, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waraysigaan ka qaadaya Faadimo Jaamac Jibriil. Su-aal waxaa ku jirta: guriga deriskiisa yaad ka xasuustaa? Marka iyadu guriga ma deganayn, laakiin de meel kale deganayd guriga, laakiin ayadaa lahayd. Laakiin waxyaabaha cajiibka, Soomaalida dad dhiig leh oo damiir leh inay yihiin, 73, 74 dadkii deriska la ahaa baa ila soo xiray oo ka sheekaynaya dadkii deganaa, sidii loo deganaa, ciddii imaan jirtay, saddex gaaloo Ruusha xataa inay deganaayeen, tababarayaal ahaa, magacyadoodii, waxoodii, ardada dugsiga sare ee kasoo horjeeda guriga dhigan jirtay oo gurigana tegi jirtay oo dad badan oo kamid ah. Marka media waa wax cajiib ah. Marka dadkaasoo dhan afidhisigooda iyo waxoodana insha Allah waa u gudbin doonaa Faadimo Jaamac Jibriil iyo qoraaladii iyo witnesska ay soo waxeeyeen. Waxayna diyaar u yihiin xataa maxkamadaha inay haddii la tago inay ka hor qiraan, haddii alla yidhahdo, gurigan sidii loo deganaayay, saraakiishii deganayd iyo jananka bayrka imaan jiray iyo ciidankiisii isaguba ay joogi jireen, toddobaad iska joogeen. Iyo marka insha Allah tacala guul baan u rajaynaynaa guddoomiyaha baarlamaankana. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay cibrtiga cibri kuma sugotiye, cibrina kuma dhimana aan leenahay. Dabcan guri xaaraana laga daba qaylinahayana aakhiriya adduunba aday dankuguma jirto. Marka inaad si kale u fikirta baan rajaynaynaa. Caasha, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waan kaa mahad celinaya toddobaadkan iyo waxa taagan. Aniga iyo Caasho wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Caasho, mahadsanid.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.